Mahadoo dhan Ilaahay baa iskale. Waxaynu nahay dad islaam ah. Nimcooyinka aynu ka hadlaynee faraha badan leh iyo wax badan oo kale oo markaynu islaam noqonnay amnigu jiro oo caafimaadku jiro oo wax nimco badanoo aynaan koobi karin jirto, Ilaahay bayna siiyey, isagaynu u mahadnaqaynaa. Mahadda labaad runtii waxaan u celinayaa, markaan ka tago madaxda nagala soo qayb gashay xafladdan sharafta leh saldhiggan casrigaa lagu furayo, waxaan u mahad celinayaa hoggaanka dhismaha ciidanka booliiska. Hoggaankaasu waa tiim adag oo farsamo yaqaankiisii, wastaadkiisii wata, nijaarkiisii wata, biralaabkiisii wata, balambalkiisii wata, qaab kasta oo dhisma leeyay iyo department kasta oo dhisma leeyay wata. Waxaa ka idinkaga filan, hadday tahay madaxda halkan fadhida ama dadweynaha halkan fadhiya iyo ummadda kale daawanaysaba, saldhiggaa ay dhiseen ee quruxda badan ee adag. Haddaad doonaysa raashin macaan inaad karsato, waxaa la yidhi xeedhadiisaa la samaystaa. Tiimkaas baan runtii aad iyo aad iyo aad ugu mahadnaqaya. Saldhiggani waa saldhig aad iyo aad u weyn, 60 mitir ilaa 50 mitir buu dayrkiisu ka koobay. 60 mitir afarta dhinac, 60 mitir iyo 60 mitir iyo 50 mitir iyo 50 mitir. Maaha 60 mitir oo square ah, waa dhul aad iyo aad u weyn ayuu saldhigganu ka dhisan yahay dayrkiisu. Gudihiisu haddii laisku wareejinaya 200 iyo dheeraad noqonaya. Gudihiisana waxaa ka dhisan saldhiggayga xaggayga dambe ah oo ka kooban 7 qol, labadii qolee kii taliyaha iyo kii taliya xigeenka iyo labadii xabsiga oo sabada oo habluhuna mid leeyihiinoo macaa loogu talagalay in lagu xidho, macaa gudaha ay ku leeyahay suuli. Inkastay wasiiraddu Yurub tiri saaka habluhu dembiba geli maayaan, ragguna mid leeyahay oo loogu talagalay, isaguna ragguna mid leeyahay, iyaguna gudaha suuliga ku leeyihiin, iyo hool weyn oo loogu talagalay askartu inay seexato oo maxaabiista ku dhow, iyo magaranaysa qolkii madaxa baadhista, maqsinkii madaxa baadhista iyo kii OB-ga, iyo weliba suuli kaloo gudaha loogu talagalay dadka maaragtay madaxda iyo inay isticmaalaan. Waa saldhig aad u dhammaystiran. Ma doonayna inuu insha Allahu kanoo qura noqdo. Waxaa fikirkayagu yahay ama istiraatiijiyadeedu tahay inaannu xadka ka samayno oonu sidaa u sii wadno, onu libi sagaala ka dhisnoonu, Duruqle ka dhisnoonu, Balidhiig ka dhisnoonu, sii wadno ilaa Laascaanood jideeda, xaggan ilaa Xariirad wuu ka dhisan yahay. Xadka ahmiyad baanu saaraynaa aanu isleegnahay saldhigyo adagoo waaweynna ka sameeya, ciidankana u xoojiya, gaadiidna u sameeya, xataa ciidan guurguuro kolba saldhig ku nastaanu isleenahay sameeya haddii Alla idhaa mustaqbalka dhow. Dayrka ballaadhan waxaanu ugu talagalnay in wixii la qabto waxay doonaan ahaadana gaadiid haddii la qabto, maadaama meeshu xad tahay oo human traffic badani ka jiro oo mukhaadaraad badan naga soo galo oo waxyaabo badan oo kale naga soo galaan, in dhulkaa lagu xareeya baan ugu talagalnay. Waxaa kaloon runtii ammaanayaa iyagana dadweynaha deegaankan reer Faraweyne oo intii saldhiggaa la dhisayey hoggaanka ciidanka booliisku, hoggaanka dhismay ciidanka booliisku dhisayey, isgarab taagay oo si weyn wax ula qabtay oo soo dhoweeyey. Waxaa la ii sheegay in tiraba 2 awr lagu qalay meeshan iyo adhi badan in lagu qalay oo dadkaasu isgarab taagay oo si niyad samiya oo kalgacal ku jiro inay isu garab taageen. Waxaan leeyahay ku mahadsantihiin. Laakiin dadka waxaa laga doonayaa, madaxweynuhu berigii waa kii yidhi fartayda eedeey qolada maaragtay markii uu la hadlayay dadka cadaaladdu samayn doono. Boolisku waa midi laba afloo, in lala shaqeeyo, dhinaca kalena dembiilahoo dhan wuu qabanaya. Waxaa la doonayaa booliska in la isgarab taago. Fariinta halaan ka diraya waxaa weeye, reer Faraweyne aanu sheegaya, dadweynaha reer Somaliland aanu sheegaya, reer Faraweyne saldhigga waa kuwan U calaacalayn muddo dheer buu maqnaa. Haddii la dhisay oo saldhig qurux badan la dhisay oo booliskii la keenay oo gaadhigii la keenay, waxaa la doonayaa ciidanka degmooyin badanna aa sheegateen oo tidhahdeen waanu ballaadhanay. Waxaa la doonayaa booliska in laysgarab taago oo lala shaqeeyo oo dembiilaha lala qabto. Marka askartu dembiilaha wax alle wixiina imika sacabka tumaya ee mashxaradaya, marka imika nin dembiilaha la qabto, taliyaha halkan jooga haddana waa loo soo dhukusaya, waa habeena sii daaya, waa habeena aan damiinana la odhanaya. Idinkoo qurana maaha, waa Somaliland oo dhan. Aan ka dayno qofka dembiilaha ee dembiga gala. Askartu marka halala marka hore horta waa inaynu isgarab taagnaa, marka la qabtana u daaya sharciga. Saasaynu ku hagaagayna oo dadku ku wanaagsanaanaya oo kana ku hagaagaya. Laakiin kii dembiga galay markaynu damiinanaynu daba cararno, dembiyuu hagaagaya, askarigina waxay ku tahay hawl weeyi. Markaa reer Farweyne waxaan leeyahay degmada markaa waan ammaanayaa isgarabtaaggaa, dardaarankaa kalena waan siinayaa. Reer Somalilandna, ummadda reer Somaliland, maaragtay shicibkaa, waxaan leeyahay oon halkan kaga faa'iidaysanayaa, boolisku meel kasta horta ammaantan badan anaga nala ammaanay aan horraysiiye, waxba kama jiraan. Haddii wax la qabtayna waa awoodda Ilaahay iyo ciidanka booliiskoo isku duuban, fadliga Ilaahay iyo ciidanka booliiskoo min askari, min sarkaal, min ka u sarreeya isku duuban ayaa hawshaa Ilaahay ku fuliyey oo ugu hawl yareeyey oo wax ku qabtay. Ammaan cid gaari leedahay ama ha hooseeya ama ha sarreeya booliska ma jirto. Wixii ammaana booliska iskale. Waxaana booliska laga rabaa tan mid ka badan, shaqadan mid ka badan bay weegmayiin, waa laga rabaa insha Allahu, waanay sii wadi doonaan annagoo wada tashi iyo amaamiir iyo maaragtay aragti iyo fikir dheeraada aanu lagu wadi doono. Ammaantu horta waa taa, wax dheeraadoo meeshan laga qabtayna ma jirto. Saldhig iyo wax ka badanna waa booliska waa laga rabaa inay dhisaan, waana shaqadeeday ka mid tahay. Dadweynaha waxaan u sheegayaa, kabaradan yare aynu sidanno, ciidanka booliiska madaxdiisu maaha kuma go'aan qaataan social media. Waxay ku go'aan qaataan istaraatiijiyadda boolisku leeyahay iyo dhacdooyinka dhaca iyadoo la qiimeeyeyba lagu go'aan qaata. Waxaan arkayaa inay impact badan dhacdooyin berdhowitana soo maray oo go'aamaanu ka qaadanay inay dadka qaarkii, dadka barhkii, cadow badan baynu leenahay oo inagu dhex jira, inay si khaldan u fahmeen oo booliskii qayb dadka ka mida ku soo dhiiratay oo nin waliba u fahmay booliska in ama la qabanayo ama la ruqsaynayo haddii qof shicba isku dhacaan. Qof kastoo dembiile ah boolisku wuxuu awood u leeyahay oo aan ku adkaynaya oo aan faraya inay qabtaan, si wada jira u qabtaan, tallaabo adag ku qabtaan. Waanan ku abaalmarinaya, waan ku dhiirigelinaya. Dadka noocaa fikiraya fikirka khaldan ee askariga tallaabo qaadaya bahalka yar la daba socda maaha waxyaalo dhacay dad sawiray, waxyaabo badanoo wanaagsan bay noo soo gudbiyaan, taa waa qaadanayna. Laakiin dadka badan ee khaldan ee askarta suuqa ugu sheekeeya wax walbaan ka warhaya ee askarta doonaya inay maaragtay maskaxda ka dilaan ee wax kale u sheegaan oo ay bahalka yar ugu hanjabaan, dembiilaa waa la qabanayaa. Dadka yara saa ku fikirayaana ha ka joogaan. Dadka badan ee booliska garab taagan ee noo duceeya ee maaragtay shaqooyinka wanaagsan boolisku qabta ammaanana aad baan u hambalyeynayna. Waxaan hadalkaa ku ururinayaa, tiimkaasaan sii dhiirigelinayaa. Intanoo qura ma dhisayna insha Allah. Tiimka waxaan ku dhiirigelinayaa inay u diyaargaroobaan inay dhismayaal badan oo ciidanka booliisku leeyahay dhisaan, iyo haddii loo baahda inay dhismayaasha qaranka guud ahaanba ka qayb qaataan. Waananu ku talagelaynaa qalab ahaan. Qalab ahaan iyo aqoon ahaan iyo tira iyo taya ahaanba waanu ku talagelaynaa. Soomaalidu waxaa tiraa nin waliba gacantiisu biyo kaga dhirga. Inay annaga cidi wax noo dhisto annagoo boolisa ama annagoo tiirarkii qaranka ugu waaweynaaya, waxba guul ku gaari mayno. Waxaanu ku talagelaynaa inaannu istaraatiiji ahaan annagu isku filaanno insha Allah. Dhismahoo qurana maahee, xataa dharka inaannu tolanno oo annagu intaanu maaragtay dharka Annagu inta halkan Hindiya laga keenayo, intaanu warshado yar la nimaadno, annagu inaanu samaysano dharkoo waaradaanu la nimaadno, insha Allah. Beeraha waanu samaysanaa. Imika Wajaaloo kale waa idin arki doontaa, insha Allah, birita ama saa dambe ilaa 1000 kiish iyo dheeraad ayaa la tuulay, oonu xataa dadka baahan annagu wax ka siin karro ama annagu aanu casho ka samaysan karro ayaan imika diyaarinoo Wajaale boolisku ka diyaariyey. Arrintaas waxay ku urursan tahay, boolisku waa hooye wey. Hooyadu waxay og tahay ama waxay qabato iyaduunbaa taqaana. Xataa odaygeedan xoogga weyle qafqaftile ma yaqaano. Booliska ha lala shaqeeyo, dadweynuhu ha la shaqeeyaan, ammaantan ha naga daayaan, waxba kama jiraan. Annaga ammaantayadu waxa weeye booliska dadku ha isgarab taagaan, ha la shaqeeyaan, wax kastoo xun ha sheegaan. Taasuu boolisku ku kacaya oo qarankeennu ku kacaya oo sharafta ku imanaysaa. Annaguna insha Allah waanu dadaali doonaa. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.